Bismillaahi araxmaan iraxiim. Habeen wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada habeennimana caawa aad ku dhegaysan doontaanna hadduu sarreeyo oo saamaxo waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne oo sheegay howlgallo ay ka sameeyeen habeennimadii la soo dhaafay ay ku soo qabteen rag xilliyada habeenkii dhaca ka geysta magaalada. Ururada haweenka magaalada Jowhar oo sheegay in markaasi dibudhiska magaalada Jowhar ay ka qayb qaataan haweenka kale. Madasha xisbiyada qaranna oo war ka soo saaray xaaladda degmada Afgooye. Qodobka dibadda akhbaraadka warka habeennimo waxa uu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda Nigeria oo corona laga helay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Taliyaha booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Maxamed Maxamuud Rooble, ayaa waxa uu ka hadlay mootooyin la kala dhacay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in ay soo qabteen dadkii ka dambeeyey dhaca iyo sidoo kale mootooyinka, waxaana uu sheegay in ay u kala wareejiyeen dadkii dhaca ka geystay magaalada. Isagoo sii hadlayay taliyo ayuu sheegay in dhanka kale howlgalla xilliyada habeenkii ammaanka lagu xaqiijinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka wadaan. Taliyo oo mar uu ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Bismillah, walaal, waa magacaygu waxaa Maxamed Maxamuud Roble Qoorsheel. Muddooyinka dambe Beledweyne waxaa ku batay in mootooyin la kala dhaco dhanka galbeed iyo dhanka bari, taas oo keentay qofka ina mooto inta laga qaado oo la kiraysto, markii ama bari loo gudbiyo, bari markii la geeyana la yidhaaho ama bastool lagu qabto ama toori lagu qabto, la yidhaho iigdeg mooto laga qaato. Kii kadib markii mooto laga qaatay intuu bari oo raacsin tago, isina uu mooto kala qaato u xaraysto. Taas muddooyinkaas waa nagu soo laalaabteen. Hadda waxaa dhacday 7 mooto in la kala qaatay, oo afarna aan kuu sheegay galbeed loo qaaday, saddexna bari loo qaaday. Kii fidnada kow ka dhacday waa soo qabanay, mootadiina waa soo qabtay, isagiina waa soo qabtay, waa xiran yahay. Kuwii kaloo mootooyinkii kaleetay oo dhan kale galbeedka jirani ayakana waa soo qaqabanay, saldhigaas kuwa kalena waa soo wada xirxirnay, saakan kala wareejinay, sidaa adikaba arkayseen mootooyinka kala wareejinay.
Waayahay taliya, haddii aanan qaldanin, horraantii sanadkan sidan oo kale ayaa mootooyin loo kala dhacay. Markasta arrintan waa ay soo laalaabataa. Booliiska degmada Beledweyne xal muu leeyihiin?
Xal deg deg waa loo helayaa. Wixii saacaddan ka bilowdo, saaki ka bilowdo, qofka mooto laga qaado wuxuu hoggaansamaanayaa sharciga. Qofka maaha sharciga inuu gacantiisa ku fulsado. Qofkii wax laga dhaca waa inuu saldhigga booliisku yimaado, uu yidhaha waxaana layga dhacay, qof hebel iga dhacday, waxaas noocaas noocaasay midowgaasi leeyahay ama taargadaasi leedahay wixii layga qaatay. Maahan qofka inuu sharciga gacantiisa ku fulsado haddana uu soo dacwoodo. Qof walba waxaan ugu digayaa qofkii wax laga dhaco amba wax laga xado inuu sharciga yimaado, uu sharciga u doono. Maaha qofka inuu gacanta sharcigiisa waxa ku fulsado uu yidhi anaa go'aanka iskalo gaarayo. Go'aanka gaarisa waxaa iskale booliiska iyo maamulka gobolka ka jiro iyo maxkamadaha.
Waayahay, haddii ay taaya dhacdo oo mar kale ay soo laabato, booliiska degmada Beledweyne maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon wixii waajibaadkiisa inuu la maro. Haddii awood yari tahay, haddii awood weyn tahay, waxay booliiska waajibaadkiisa inuu la maro wixii dhibaatadaas ka shaqeeyo.
Waayahay, taa waa ay jirtaa.
Hagaaga qeybaha dambe ee barnaamijka Xogta Hiiraaweyn caawa ayaad ku dhegaysan doontaan codkaas oo dhammaystiran. Bal markana magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ururka haweenka ee magaaladaas ayaa sheegay in dib u dhiska magaalada Jowhar amaba Jowhar bilicdii lagu aqooni jiray aysan markaasi wax badan iska beddeshay, saameyna ay ku yeesheen burburkii dagaalada sokeeye. Sida warbixintan uu inooga soo diray magaalada Jowhar waryaheena Shariif Suuriya Xaanshi.
Maamo Salaada Cabdulle Ciyow oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed iyo Maamo Madiino Cadow oo ah gudoomiyaha ururka haweenka magaalada Jowhar ee maamulkan Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee maamulkan Hirshabeelle iyo burburka ka muuqda wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar oo dadku dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. Maamo Salaada Cabdulle Ciyow ayaa cod dheer ugu baaqday qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Jowhar, iyadoo ku dheeraatay in magaaladan Jowhar ay ahaan jirtay magaalo barwaaqo sooran ah, islamarkaana lahayd Kala duwan iyo sidoo kale wax soo saar. Waxa ay sheegtay inay ahaan jirtay magaalada magaalo loo soo waxbarasho doonto, balse hadda aysan waxaasi oo dhan ay muuqanin. Ay shacabka magaalada Jowhar iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqayso in wax laga bedelo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, magacaygu waa Salaada Cabdulciyow. Waxaan rabaa inaan salaamo reer Hirshabeelle. Arrintan maanta waxay ku socotaa reer Hirshabeelle. Waxaa ila joogo Madiine Cadow oo aad wada taqaaniin, oo reer Jowhar ah, oo guddoomiyaha urur haweenka gobolkana ah. Jowhar waxa waaye jidkeeda saa ula socotiin ma aqaano, jidad ma laha, masaakiinteeda wax ka warqaba ma laha, agoonteeda wax ka warqaba ma laha. Dad waxaa jira oo mental health qaba issues, haddana maaragtay oo magaalada iska socsocdo. Ma jirto meel ay maanta hadday dhibaato jirto intaad aruurisid dadkaas aad geyn kartid oo ay cunto ka raadsan karaan. Jowhar waa taqaaniin. Jowhar waxay ahaan jirtay magaalo isku filan oo aan u baahnayn maaragtay inay meelo kale wax ka doonato. Jowhar warshado ayay qabi jirtay loo soo shaqo tago. Jowhar waxay lahaan jirtay iskuul waxbarashadeeda looga wada yimaado gobolladoo dhan, kasoo bilaab Kismaayo ilaa iyo Hargeysa ilaa Boorama ilaa Boosaaso. Marka waxbarashadaasayta oo maaragtay lagu qiimeynayo waxbarasho ka fiican gobolada kale. Gabdho badan oo kalaa jira oo ama senatorska ku jiro ama xildhibaanada. Marka meel kastoo joogtiin, kuwa banaanka jira, kuwa gudaha joogo, waa inaad maaragtay arrintu waxa waaye hooyadii aabbaha kee uur nugul? Hooyadaa uur nugul. Marka adinka bal soo fiiriya gobolkiinii.
Maamo Madiine Cadow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Jowhar ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay xaaladaha Jowhar, waxa ayna ku baaqday in la garab istaago Maama Salaada Cabdulle Ciyow, islamarkaana laga shaqeeyo horumarinta magaalada Jowhar.
Waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan helay walaashay Salaada Cabdulle Ciyow oo gobolkan wax ku baratay. Alxamdulilaahi, dadkeeru joogo, dhibaatadiisu dhibayso. Annaga waxaan daalow dhexay u haynaa 30 sano ayaan magaaladaas hal meelna aanan uga bixin. Masaakiintoora iyo dadka dhibaatada aan isku dhex jirnay intaas, carabka iyo cagtaba meel aanan ka gaarsiin ayna jirin. Waxaa nasiib aan u yeeshay biriga gabadhan qurbo joogta u dhashay Hirshabeelle meel walba ay joogaan. Waxaan rabnaa dhibaatadan haysatata ishiinaad ku aragtaan. Hadday webigi tahay, fatahaada noo taagan. Haddii wadadii la maraaya tahay, Xamar iyo annagu waa kala go'no, isu mari karno. Fatahaada goysi iyo burbur ku dhacay oo cidna ayna daryeelayn. Hadday tahay ilmihii dirbijiiftaaheeda, maxaanku idhaahdaa, daryeelka u baahnayo, ummadaas kaalmada ka sugaya, meel oo lagu daryeela male. Kuwii waxbarashada raba meelaan wax ku barna ma hayno. Marka waxaa la rabaa gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Ina waxaan rabnaa iskaashano, anaga gudaha joogna iyo idinkii bannaanka jooga, wixii tabartiinu tahay iyo taagtiinaba. Anaguna gudihii ajri xasana idinkaga siyaadaya haddaad dalkiinina dhisataan. Waxaan leenahay walaalahayna meel walba magac iyo muuqaal wixii aad ku timaadaanba, waxaan rabnaa Salaado tilaabtay qaata in lala qaado. Cod dheer iyo cod gaabanba waa idinku leenahay.
Codkaas wuxuu dambeeyey warbixintii waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshe uu nooga soo diray magaalada Jowhar. Xilli webiga Shabeelle uu fatahaad orle ka geysanayo xaafadaha iyo guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa madasha xisbiyada qaranna waxay ka soo saareen dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgoye. Madasha xisbiyada qaran oo shir Zoom deg dega ay ka yeeshay ayaa fariin xasaasi ah u diray dowladda federaalka Soomaaliya arrintan markaasi fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo gobolka Shabeellada Hoose. Madasha xisbiyada ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si deg dega loo caawiyo shacabka magaalada Afgooye. Waxaa sidoo kale ay sheeg amaba ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka dadka ku dhibaataysan degmada Afgooye. Warbixin ay soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kumanaan qoys oo ku noolaa degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ay saameyn ba'an ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Degmada Afgooye ayaa la sheegay in ay ka barakaceen ku dhowaad 300,000 oo qoys oo ku noolaa degmadaas. Sidoo kale tuulooyin dhowr ah ayaa waxaa ka barakacay dadyoogii ku sugnaa tuulooyinkaas. Waxaa ka mid a Jambaluul, Mareerey, Sabiiba, Caanoole iyo sidoo kale Guryahowd oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo markaasi dadyoogii ku noolaana ay isaga barakiceen. Deegaanka Owdheegle ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an webiga Shabeelle fatahaadda u geystay, waxaana markaasi dadkii ku noolaa ay isaga barakiceen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ugu ba'an xilligan ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ay soo wajahday qoysaskii ku noolaa, kuwa oo gebi ahaanba uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo degmada Afgooye iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaanna waxa uu maanta kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Beledweyn oo 14-kii bishan ay diyaarad markaasi siday gargaar ay ku burburtay, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in garoonka uu markaasi yahay mid aysan amaba markaasi xooluhu aysan gari karin xayndaab oo markaasi laga sameeyey siliga. Guddoomiyaha oo markaasi garoonka maanta kormeer ku tagay ayaa sheegay in diyaaradaha yaryarka ay ka soo degi karaan garoonka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii dhowaan ku burburtay garoonka magaalada Beledweyn, kaasi oo ah in burburka diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha ay diyaaraddu ku degi lahayd. Guddoomiye Jeyte oo maanta kormeeray qaybo ka mida garoonka ayaa beeniyey warkaas ka soo yeeray maareeyaha, waxaana uu sheegay in garoonka uu ku wareegsan yahay silig looga hortago xoolaha garoonka soo geli lahaa, ayna macquul ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay been abuur. Waxaa hadalkiisa uu intaas ku daray in baaritaano dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo carro badan oo taalay garoonka qaybta diyaaraduhu ku ordaan.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo baaritaan dheer iyo xog raadin badan waxaa noo caddaatay oon rabaa saakay inaan la wadaago siday wax u dhaceen dadka. Diyaaraddii ku dhacday garoonka Beledweyne waxaa na soo gaadhay in la yidhi dameer baa riday oo waddada taagnaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo shiki kaga jiro, airportka Beledweyne saasuu u xidhan yahay. Meesha hadda aan taaganahana waa airportkii Beledweyne, ma aha derbi kale agtii ma taagnin. Airportka Beledweyne horta saasuu u xidhan yahay, siligaasaa ku xidhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dameer jirin, duul kaloo meel kaga yimidna uusan jirin. Arrinta diyaaraddaas u dhacday markaan la wadaagay si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysa, waxay ii caddeeyeen in diyaaraddu hadday dhankan ka soo degto dabayl xoog badan ay jirto oo diyaaradda inay gedisa laga yaabo, sababtay inta uga soo degtana ay sidaa ahayd.
Waa tahay, codkaas oo dhammaystiranna waxaad ku dhegaysan doontaan hadduu sarreeyo saamaxo barnaamijka Xogta Hiiraaweyn oo markaasi caawa aad kaga boga doontaan hadduu sarreeyo saamaxo. Qodobka dibaddana waxa uu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda Nigeria ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Waxa uu markaasi xubin ka yahay guddiga dowladda Nigeria ay markaasi amaba u xil saartay ka jawaab celinta coronavirus, balse isagii ayaa cudurkan laga helay ayaa laga yeeray war-saxaafadeed ay si wada jir u soo saartay dowladda amaba ay soo saartay dowladda Nigeria. Master Onomeya ayaa waxa markaasi qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay inuu iska karantiilayo xanuunkan coronavirus, waxaana uu intaas ku daray in baaritaanka ay samaysay kadib markii uu isku arkay xanuun dhuunta, taasi oo mid ka mid ah calaamadaha viruska corona. Dowladda Nigeria waxay ka mid tahay dowladaha Afrika oo markaasi cudurkan saameynta uu ku yeeshay. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeerayna akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Taariikhduna waxa ay ku asiisneyd 20-ka bisha toddobaad 2020-ka. Cidda warka sheegay waxay dib kaga daalacan karaan page-ka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidaas iyo nabadgelyo, habeen wacan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.